Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa Hugunka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada Turkiga oo usoo dhaqaaqaya qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la wareegaya magaalooyin iyo sidoo kale deegaano muhiim ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shirkii mucaaradka oo Muqdisho ka furmaya, Sheekh Shariif oo hogaanka ee waa hogaanka ee mucaaradka iyo sidoo kale shirgudoonkaba la wareegay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dheeraad iyo sidoo kale hadalla xanaf leh oo isla iswadaarsaday iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo la qaadayo. Gudoomiyaha Amiir oo shaqada laga eriyay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan qaraar goordhow ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena xilligan aad ku daawan doontaan ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Siciidani oo heshiis ku gaara magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Nooca heshiiskaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doonto. Halkan waa Hugunka Wararka. Daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, shirgare oo la sii wadaag asxaabta aragtaana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsantahay daawashada rajaaqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Golaha Amniga Qaranka ee dalka Turkiga ayaa xalay ansixiyay duulaan ka dhana kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya si loo dhaqaajiyo danjeeyayaasha labada dal, kuwaasi oo ay kooxahaasi caqabad weyn ku yihiin. Kulan xasaasi oo uu shir gudoomiyaha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu ansixiyay in Turkigu qaado duulaan degdeg ah oo ku wajahan argagixisada Soomaaliya, taasi oo lagu ansixiyey ee waa taasi oo ku wajahan ee argagixisada Soomaaliya, taasi oo ka dhigan ciidamo Turkiga loo soo dirayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macaawisleyda deegaanka ee dagaalada culus kula jira kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee wadanka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulankan goobjoog ka ah, waxaana lagu lafagura sida Soomaaliya muhiim ugu tahay dowladda Turkiga. Qorshaha duulaanka lagu ansixiyay waxaa qayb ka ah sidoo kale dalalka Libiya iyo Suudaan, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan kooxo kasoo horjeeda dowladaha rasmiga ee dalalkaasi, kuwaasi oo Turkiga uu taageera siiyo. Soomaaliya waxaa bilii lasoo dhaafa la sheegay in la keenay ciidamo hordhaca oo Turkiya, kuwaasi oo hadda la go-aamiyey in la kordhiyo si ay ugala dagaalamaan kooxaha khawaarijta ee diida nabadda iyo amniga Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya waxaa Turkiga ku kalifaya qorshihiisa shidaal qodista uu dhowaan ka bilaabi doono qaybo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale si loo bilaabo ama ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle si looga bilaabo qorshaha la xiriira soo saarista shidaalka guud ee wadanka. Hadda waxaa la qorsheeyay in deg deg looga xoreeyo dhulka labadaasi dowlad goboleed si loo bilaabo qodista shidaalka Soomaaliya oo loo saxiixay Turkiga, kaasi oo baaritaankiisa lasoo gabagabeeyey. Gabagabada toddobaadkan ayaa la filayaa in si rasmi ah lagu dhawaaqo in baaritaankii shidaalka ee baloogyadii lagu heshiiyey Turkiga lasoo gabagabeeyey, iyadoo la bilaabi doono marxaladda qiimeynta xigta. Qiimeynta natiijooyinka baaritaanka kadib ayuu Turkigu bilaabi doonaa qodista. Wararka hordhaca ayaana sheegaya in natiijada ee la helay ay tahay in shidaal badan laga helay badda Soomaaliya, gaar ahaana qaybihii la baray. Geesta kale haddii aan eegno magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta ama waxaa goordhow hotelka Jasiira ee Muqdisho ka furmay shir ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kaasi oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee wadanka. Shirweynahan oo ah mid xasaasi ayaa waxa uu dhan ama waxa u dhan inta badan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku jiraan madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano oo dhowaan uun kasoo laabtay ama kusoo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in hogaaminta mucaaradka uu hadda la wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo in muddo a diidanaa qorshaha wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay ogaato Hugunka Wararka, shirweynahan maanta u furmay mucaaradka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo ay kamid yihiin doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo amniga guud ee wadanka. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, sidoo kalena musharax madaxweyne oo faahfaahin ka bixiyey shirkooda, ayaa sheegay inay uga wada hadlayaan sidii dalkan loo badbaadin lahaa, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sheegi lahaa inuu kusoo laabto xeyndaabka saxda ee sharciga. Waxaan ka hadlayna waxay tahay maamulka hadda jira uu madaxweynaha ee ugu weyn yahay oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo qaabka ay wax u wadaan oo ay rabaan wadanka inay doorashooga dhacdo waa qaab wadanka uusan horay uga sii socon karin, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo warbaahinta la hadlay. Xildhibaan Cosoble ayaa ku eedeeyay madaxweyne iyo sidoo kale waa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha in dalka ay ku wadaan wado qaldan, islamarkaana ay tahay in laga hortago goor hore. Ujeedkeenna waxa weeye aan wada badbaadino dalkan, aan isku imaano, madaxweynaha aan u nasteexayno oo aan ula talino oo aan u sheegno wadadan inay tahay wadadii shalay.
Uu isagu hortaagnaa uu diidanaa waayay yuuna qaadsiinin, ayuu yiri madaxweyne ama musharax madaxweyne xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday arrinta doorashada, isagoo ku eedeeya in Villa Soomaaliya ay wado boob, taasina ay diidan yihiin. Doorasho qof iyo coda waa lagu dhawaaqaya, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay tahay doorasho la rabo in lagu shubto ama la boobo, ayuu yiri xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo aada u cakira, waxaana la isku hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka 2026, 2027. Dhanka kale, haddii aan eegno daawadayaal, madaxweynayaasha maamulada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maamulka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa heshiis gaaray. Warar hoose oo laga helayo la wareedi ku dhow labada hogaamiye ayaa tilmaamaya in Deni Axmed Madoobe heshiis isfahma ka gaareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Soomaaliya, kadib kulamo gaargaara oo ay ku yeesheen gudaha Imaaraadka Carabta. Khilaafkaasi ayaa saameyn ku yeeshay xiriirkooda siyaasadeed, balse labada madaxweyne ayaa hadda isku raacay inay xoojiyaan wada shaqeynta labada maamul iyo inay mowqif mideysan ka yeeshaan xaaladda siyaasadeed ee gudaha wadanka. Heshiiska ayaa waxaa dhexdhexaadiyey Imaaraadka Carabta oo dhowaan faragelin qaawan ka wada gudaha Soomaaliya, taasi oo labada dhinac u sahlaysa in ay iska kaashadaan danaha Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa caan ku ah in sanadka ugu dambeeya muddo xileed kasta ee madaxa dowladda federaalka ay gudaha dalka soo geliyaan dhaqaale fara badan, faragelin siyaasadeed oo toosa iyo fulinta go-aano curyaaminaya dowladnimada Soomaaliyana ay ka bilaabaan gudaha wadanka. Waxaa suurtagal ah in labadaasi dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay isku waafaqeen qorshaha fulinta Imaaraadka Carabta ee loogu yeeray, taasi oo khatar weyn ku noqon karta ama khatar horle ku noqon karta dowladda federaalka iyo sidoo kale guud ahaanba horumarka wadanka. Labada mas-uul ayaa la filayaa in ay sidoo kale ee magaalada Nairobi ay gaareen ay kula kulmaan qaar ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee Soomaaliya, iyagoo halkaa ka bilaabi doona dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo isbahaysiga mucaaradka ee fadhigooda iyo caasimada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dadaalada ay salka ku hayaan qorshe ka dhana Villa Soomaaliya, kaasi oo la filayo in shir looga furo Muqdisho maanta oo Arbaca, islamarkaana lagu lafagembinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Socdaalka Deni Axmed Madoobe ayaa imaanaya xilli mucaaradka Soomaaliya isku dayayaan inay yeeshaan hal mowqif oo mideysan oo ay kaga hortagaan Villa Soomaaliya, iyagoo garabkooda laga dareemayo ama garabkooda laga dareemayo dhinaca dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo si weyn u diidan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeena halkaasi ayuu nagu soo bir oo kamid noqdo saaxiibada nagu xira muuqaalka la shirgalo la sii wada asxaabta aragteena qaybta falada nagu waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan.